Nin dawaba mar buu hadalka dooxaye, ujeeddadu daranyuu degdeg ugu tibaxaye. Anna waxaan dabaqa uga rogay doodan ugu leexday, xilbaa ila darsoon carab ku daynayne, waxdan inoo ah baan rabaa inaan dilaacshaay. Cashar doora taariikhduga gumadnanagu dandunsho, waxaan isaga dayno oon dabka ku ilowno, oo aan cadnooga daanayn badainala magay. Dabaq duma dhalan dooxan dhiga dulucyeeya, dumar qaylina qaldama aabba laga dugay, aana daba tal doxooyin ulaqiyo diriirta oo faafta, xigaal kala durka dana iyo hifid, cuqdad durugsan gaajo dacarloo naflaha diifunu horseeda, iyo boqolaal kaloo ka daran oon damaqu yeelaynin. Qaran duma magac dilma burbur waaye lala daalo, xoog dabacsan mugdi dama jaali dadka naga reeba, iyo boqolaal kaloo ka daran oon damaqu yeelaynin. Intaasoo wada daba laga dhaxla doonis colaadeede, intaasoo wada daba laga dhaxla doonis colaadeede. Docda kale haddaan daynoon mirarka dardaarno, farxad dabacsan hami durugsan dunya lagu faano, daaraha sharaxan doobiga dhexyaal subagka doondoonka, dudumooyin lagu lagdabon dhilla daba olin, duqay gabayda kaftan danla hurda lala dangigayo, iyo boqolaal kaloo ka daran oo dahab iyo luula, intaasoo wada duxa laga dhaxla doonis nabadeed. Daran daaqa geela oo dooxa miranaya, kuray daba socdoon baqasha daardaarin, daris isu laabtiyo biyo kala doonad, iyo boqolaal kaloo ka daran oo dahab iyo luula, intaasoo wada duxa laga dhaxla doonis nabadeed. Farxad dadabgal iyo aroos durbaan tumashadiisiiya, bihalbax lagu nasiyo duda wada taalla, horumar la doono oon cidina dardaarin, iyo boqolaal kaloo ka daran oo dahab iyo luula, intaasoo wada duxa laga dhaxla doonis nabadeed.
Guri gobeed, gobolka Mudug caasimadiisii, halbowlihii dadka reer Puntland. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak reer Gaalkacyo. Caawa waxaad muujiseen awooddii, sharaftii, geesinimadii, bilicsanaantii iyo weliba dhiiranaantii lagu yaqaanay magaalada Gaalkacyo. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan leh caawa halkan iyagoo kuma kuma isugu soo baxay waxay markhaati dhaba ka tahay inay mar walba lahaanshaha jiritaanka Puntland halbowlo u tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanayaa caawa sida wanaagsan ee ugu dabaaldegayno xuska sanad guurada 27aad ee aasaaskii Puntland ka soo wareegay. Waxaanu ku faraxsannahay maanta in ciidamadeennu ku jiraan difaac, islamarkaana ku guulaysteen dagaalkii ugu ballaarnaa ee argagixisa lala galo ee ka dhaca gobolka iyo qaaradda Afrikaba. Hambalyo ayaan leenahay ciidamadeenna geesiyaasha ee xoogagga Puntland ee Ilaahay caawa guushooda garabkooda geliyey. Waxaan u ducaynaynaa intii naga dhimatay, waxaynu u ducaynaynaa inta dhaawaca inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Puntland waxay muujinaysaa mar kale inay hormood u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrikaba.
Markay noqoto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee dalkeena ku soo duulay oo saameeyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan jeclahay caawa halkaynaan ka xuso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halganka kula jira argagixisada Shabaab, oo ay ugu horreeyaan dadka reer Hiiraan ee dowladdu dayacday oo runtii iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi. Waxaan leenahay Puntland garabkiinay taagan tahay, iyadoo ficilana waad naga arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay ugu dambayn halkan inaan ku faanno dhammaanteen midnimada, wadajirka, horumarka Puntland ay ku tallaabsatay inay maanta ugu fiican tahay. Haddii cadowga Puntland isleeyihiin Puntland baad nabar gaarsiin kartaan, Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan dhaawici karin. Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan bareeri karin. Puntland dad ilaashta oo isku duuban, wiilal iyo gabdho difaacda, madax ilaashata ayay leeyihiin. Waxaan ku jeclahay caawa inta Puntland jecel iyo inta Puntland guusheeda ka damqataba, inta Puntland ku faraxsan iyo inta Puntland u oggoleen horumarka ay samaysay, waa meesha keliya ee maanta Puntland u diyaarsan inay ku tallaabsato maalgelin caalamiya. Sababtaa waxay dhaaftay dhammaan meelihii kale heerka ay marayaan oo ah dowladiska. Puntland waxay gebagabaysay oo ka qaangaartay hannaankii dowladiska. Waxaynu ku guulaysanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay siyaasad dowladdu ay ku daadejinayso awoodaha iyo siyaasad ay ku daadejinayso adeegga. Waxaynu ku guulaysanay 36 degmo oo aynu dimuqraadiyad qof iyo coda dadkeennu maanta aynu ku doorannay oo ay maanta ka talinayaan dhammaan geyiga Puntland. Waxay tani muujinaysaa mid kale oo ah milestone amba tallaabo kale oo lixaad leh oo looga bartay dadka reer Puntland 10kii sano mar inay wacdaro u dhigaan adduunka iyo Soomaalidaba. Waxaan rajaynayaa mar kale inaynu wacdaro kale u dhigi doonno innagoo ka shaqaynayna sidii ummadda Soomaaliyeed midnimo, wadajir iyo iskaashi ballaaran u wada gaari lahayd. Dadka reer Puntland mar kale waxaan leeyahay hambalyo dal iyo dibadba, idinkaa leh, idinkaana ilaashanaya, cidna loo baqi maayo.
Dhigno taallo aad sawirada ku gashaan oo qurux badan, meelaad isugu timaadaan oo gabdhaha reer Gaalkacyo xafladaha isugu yimaadaan. Anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka, xildhibaanka labada gobol iyo Doolo, xildhibaanka Nugaal iyo Mudug iyo gobolka Doolo, anaa afkooda ku hadlaya, ballantaasaan idinka qaadaynaa 27 28 guurada Puntland ee soo socota meelaad ku dalbaad inaan idiin samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.